Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idiin hayn waxaa ka mid ah fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne oo saameyn xoogan ku yeelatay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo sheegay in cudurro badan ay ka dhasheen fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo soo dhaweeyay deyn cafinta dalkeenu maanta uu gaaray. Dibadda, Israa'iil oo ku hanjabtay inay sii wadayso dagaalka ka dhanka ah Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta kaas oo ka soconaya marinka Gaza. Intaas waa qodobada ugu weyn wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo weliba qaar kale. Caawana waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Saameyn ayaa ka dhalatay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne oo qaar ka mid ah bulshadii waxay waayeen guryahoodii. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Weli waxaa faaruq ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markii ay ka laabatay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Sababaha ayaa ah in inta badan xaafadihii magaalada gebi ahaanba ay burbureen, taas oo ay sababtay fatahaadii xoogganeed ee ku dhufatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadii markaan soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa gaartay meelo ay ugu dambeysay inay fatahaad gaarto 10 sano ka hor, taas oo ay dadka badani ku tilmaameen in fatahaaddan ay ka mid tahay fatahaadooyinkii waaweynaa ee ku dhufan jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sannado badan ka hor. Hadda halka aan ku sugannahay waa xaafadda Dhagax Jibis oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad gadaasheeda ka arki kartaanba, waxaa gebi ahaanba burburay qaar ka mid ah xaafadihii ku yiilay xaafadda Dhagax Jibis. Waxaad arkaysaa boos ay ku yiileen guryo fara badan markii laga guuraya, balse haatan faaruqa. Weli Beledweyne waa faaruq, waxaana la filayaa in inta bishan ka dhimanba ay sidan sii ahaan doonto, sababtoo ah guryihii ayaa hadda iyo kadib u baahan dhismo iyo dib u dayactir. Reer Beledweyne waxay 5 bilood gudahood martigeliyeen laba fatahaadood oo ku dhufatay magaalada Beledweyne, iyada oo ilaa iyo haatan aan lahayn biyo xidheen rasmi ah oo biyahaasi looga hortagi karo. Shacabka Beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad uga cabanayay fatahaaddan ku dhufanaysay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay ugu sii darneed fatahaadii ugu dambaysay ee ku dhufatay gudaha Beledweyne. Hadda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne way leyrsanaya oo wax guri ah kuma dhisno, iyadoo horey looga tegay qolal badan oo ku yaalla halkaasi. Biyahan ayaa noqonaya biyihii ugu xoogganaa ee soo gaadha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwaana qaar ka mid ah guryihii ay burburiyeen fatahaadda. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraanwe, Xaafadda Dhagax Jebis ee Beledweyne.
Intaanan ka bixin wararka Beledweyne, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Suw oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaaladan ayaa sheegay in cudurro daran ay ka dhasheen fatahaadii ku dhufatay magaalada, islamarkaana bulshada loo baahan yahay inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Cumar Cismaan Cali Suw waxa uu ku nuuxnuuxsaday in maamulka degmada Beledweyne uu ka shaqeynayo sidii loo markaasi bulshada loogaga wacyigelin lahaa saameynta cudurrada daran ee ka dhashay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa saameyn ku yeeshtay oo ku dhex jiray biyobaxo. Biyobaxaasoo saameyn badan ku yeelatay. Biyobaxadaasna xaqiiqdii waxay burburisay dhammaan waddooyinkii magaalada soo galayay, guryihii, xaafadaha Beledweyne. Waxaan dhihi karnaa dhammaantood waxaa ka burburay musqulihii iyo guryihii. Sidoo kale waxaa burburay waddooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada Beledweyne. Waxaa saameyn ba'an ku yeeshtay ama waxyaalo ka soo gaartay buundooyinka magaalada ee ugu horeysa buundada Liiliqato oo ah marin aad muhiimsan. Waxaa burbur kaloo ku yimid buundada Nuur Xabaad oo iyadana ah marin kaloo xaqiiqdii magaalada iyo isku xirto Ceel Jaalle. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshtay xarumihii waxbarashada, iskuuladii, xarumihii caafimaadka iyo dhammaan guud ahaan magaalada Beledweyne. Raadadka ay reebeen waxaa ugu horreeya kow, waxay reebeen maadaama biyihii ay baxeen, waxyaabaha ay reebeen waxaa ugu horreeya kow burburka magaalada Beledweyne oo dhammaan magaalada iyo waddooyinka iyo meelaha u muhiimsan ay burbureen. Sidoo kale waxay reebeen cudurro, sababtoo ah xilliyada markii biyaha yaraadaan waxaa baxo, waxaa saameyn ku yeeshta cudurro oo dilaaca, sababtoo biyihii way yaraadeen oo xaafadiin way ka baxeen. Biyihii yaraanshay yaraadeen, cudurradaas oo sababeen oo ugu horreysa xaqiiqdii hadda waxaa lasoo warinaya cases jadeeca iyo shuban biyood badan in magaalada Beledweyne ay ka dilaacday, in xaafadaha iyo meelaha IDP-yada oo ay dadka ku qaxeen ay naftooda ay cudurradaas ay ka dilaaceen. Waxaan hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ugu baaqayaa inay dadkan la soo gargaaraan, ay la soo gaaraan gargaar caafimaad. Waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin daawooyin ugu horeyso carruurta yaryarka ah ee ku xanuunsanayo magaalada oo qaba cudurrada jadeecada iyo shuban biyoodka oo hadda cases-kii ugu dambeeyey ee la warinayo inuu magaalada ka dilaacayo. Dadka ku nool magaalada Beledweyne waxay isku jiraan saddex dabaqad: dabaqada ah dadka wax la haysto oo dabaqada ugu sarreysa, dadka dhexdhexaadka iyo dadka liito oo ah dadka dabaqada hoose. Biibaxada dhammaan waxay saameysay saddexda dabaqad xaqiiqdii dadka ay bulshadu ay kala ahaayeen. Dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ka qaxay biyaha oo gaaray bannaanka magaalada iyo hareeraha magaalada ma soo laaban karaan, oo waxaa waaye meesha ay joogaan caqabad ay ku tahay oo qorraxda cadceedka iyo kuleylka ayaa haayo oo biyo la'aan iyo wax badan ay haayaan. Magaaladina kuma soo laaban karaan oo guryihii ay ku noolaayeen wuu burburay oo burbur ayaa soo gaaray, musqulihii ka burburay, guryihii ay degnaan ka burburay, waddooyinkii soo galaya magaalada. Hadda waddadan soo galaysan Warxabaad ilaa magaalada burbur aad ayaa sababay. Saacadii ugu dambeysana waxaan amar ku bixinay in la joojiyo dhammaan gaadiidka isticmaale ilaa laamigii uu ka qalalayo, ilaa aan ka samaynayno dayactir annaga iyo ganacsatada anagoo kaashanayno inaan meelaha biibaxadu ay saamaysay oo laamigii ku burburay intaan dayactir ka samaynayn. Waxaan dirayaa fariin ugu horeysa: kow, marka hore inay qayb qaataan wacyigelinta caafimaadka iyo daaweynta, inay la soo gaaraan dadkan ku tabaalaysan magaalada iyo xarumaha barakacyaasha aad u liito oo hadda cudurro badan laga soo warinayo, sababtoo ah biyihii waa yaraadeen. Biyaha markay yaraadaan raadadka ay reebaan waxaa u horeeya cudurro oo magaalada kanaaca ayaa ka dilaacday, malaria iyo shuban biyood badan oo carruur badan hadda ay laga warinayo. Sidoo kale dadkan waxay u baahan yihiin in meelaha hay'adaha ka shaqeeya arrimaha shelterka iyo ka qayb qaataan inay musqulihii dadkii gudumi intay ka qayb qaadan karaan, sababtoo ah dadka qaar danyar waayo, musqulihii dib uma qodan karaan oo uma dhisan karaan, in marka ay qayb ka qaataan.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo horey Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen.
Ciidamo huwan ah oo ka kooban Danab, Gorgor iyo Daraawiishta Galmudug ayaa iska kaashaday weerarka lagu qaaday saldhiggii weynaa ay ku lahaayeen buurta Badbad oo koonfurta kaga xiga deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Abaanduulaha 18aad ee guutada Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suuluug, ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen halkaas ay iskaga carareen markii ciidanku halkaasi ay gaareen.
Waxaan ugu talaga waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dhabarkeeda kale laysaga baxahayo, baraagyo ay meesha ku dhisteen, dhufaysyadoodii meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ahayd, rugtii caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meydad bilaadan ee meesha lagu aasay. Howlgalkani waa howlgal si nabad leh ku dhacay, waana howlgallo aan u diyaarsanayn maalin walba inaan qaadno, waxayna ka mid yihiin waxaan horey usoo qaban jirnay. Xaqiiqdii horta dhulka deegaan ma ahin oo tuulo ama degmo hadda magac lagu tilmaami kara ma ahin, waa dhul buuraley ah. Nimankana sida aad ogsoon tahayba waxay degaan kaymaha iyo hawdka dhulka dhirta ah. Waxaan ka saarnay buur la yidhaahdo buurta Badbad ee taliskii ugu weynaa ee koonfurta Mudug ku yiilay, si nabad ahna ugula wareegnay. Haddana anaga gacanta ku haynoo taagan. Maya, way isaga sii huleeleen inta aanan gaarin. Waxayna howlgalka dhacay saaki subaxii, waxaan ku dheelmanay salaad subax korka laga soo baxay. Waxaan kala kulanay raadadkoodii iyo aataartoodii. Muddo intaasoo sano meel la deganayay waad garan kartaa inay ka duwan tahay meel kale. Waxaan ugu talaga waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dhabarkeeda kale laysaga baxahayo, baraagyo ay meesha ku dhisteen, dhufaysyadoodii meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ahayd, rugtii caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meydad bilaadan ee meesha lagu aasay. Intaba waan kusoo aragnay, meel lama galaan bay ahayd aan dad shicib ah u dhawaa karin. Waan ka war haynaa, waana lasii daba joogaa. Isla xaliba waxaa lagu duqeeyey koonfurta Xarardheera, bariga Jawlo meel la yidhaahdo ee baraagta magaceeda lagu magacaabo Baraaga Cali Gaduud. Gaari halkaasaa socday lagu duqeeyey, ilaa Shabaab tiri badan ku laaday. Saakina ciidamabaa tagay. Waxaan u aaminsannahay Shabaab inta ka dhimanna waa maalmaha soo socda insha Allah. Deegaanadaba haddaba howlgalka way ka qayb qaateen, way ka mid yihiin. Annagoon imaanna way dagaalamahayeen, way u taagnayeen difaaci. Dee ninaan sooci qaranka la taagnin wax difaacahaya, haddii garabkiisa lasoo buuxiyo waad dareemi kartaa farxadda iyo dhiirigelinta uu helahayo. Intii waa lagujibaarkeeda. Haddana wayna garab socdaan, way dagaalamayaan si sharaf iyo karaamaad ku jirta iyo farxad ku dheehan tahayna howlgalka waa u dhici doonaa insha Allah. Weliba waxaa xigi doonaa markay dhacaan baan ogaa doonaa, weli ka hor dhici mayno, waa arrin ciidan oo soo socota arrinka. Soomaaliya oo dhan way xoroobi doontaa, khaasatan Mudug hadda uu howlgalka ka socdo. Waxaan leeyahay cid walba oo aan xataa qori qaada karin inay soo tabiyaan geedka ay ku jiraan amaba bohosha ay ku dhuumalaysanahayaan, waa khawaarij gambalkoodu dhacay.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay deyntii dalkeena laga cafiyey habeenkii xalay ahaa, taas oo si weyn dowladda Soomaaliya ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal ugu bixinaysay. Cabdimajiid Macalin Aweys ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay deynta laga cafiyey Soomaaliya, isla markaana muddada dheer lagu lahaa. Shacabka ayaana soo dhoweeyey in Soomaaliya adduun lacageed oo dhan $5 bilyan laga cafiyey, waxaana ay tilmaameen inay tahay guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay si gaar ah ugu ammaaneen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tilmaameen in uu si weyn ugu shaqeeyey sidii deynta loogu cafin lahaa Soomaaliya. Dhanka kale, waxa ay shacabka ugu baaqeen in ay u midoobaan sidii dowladnimada dalka ay ugu sii socon lahayd, islamarkaana ay tilmaameen in tani ay qayb ka tahay waxyaabaha guusha weyn laga gaaray.
La isweydiin maayo maantay Soomaaliya waxay uga dhigan tahay ama ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay deyn cafinta maanta laga cafiyey deyntii gulihii ay gaarta Soomaaliya isdaba jooggaahaa. Waxaan xasuusanahay maanta inaysan agteenna oolin. Maxay nooga dhigan tahay iyo maxay tahay midna waxay noogu taallaa wax weyn, wax weyn oo xasuus qalbiyadeenna ku reeban doonta, mustaqbalkeenna wax tari doonta, haddii Ilaahay kuu rooyay sharafkeenna iyo karaamadeenni ummadda adduunka aan ku dhex lahayn soo celin doonta. Wax weyn Oo ummadda Soomaaliyeed u qabsoomi waayey, u qabsoon u qaban doonta. Waxaan leeyahay oo aan rabaa saakay fursaddan uga faa'iidaysanayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo.
Runtii arrintaas waxay uga dhigan tahay Soomaaliya arrin aad muhiim ugu ah dhaqaale ahaan iyo soo kabasho ahaan. Soomaaliya, sida ogsoonahay, waa wadan dagaalo badan ka dhaceen oo burbur badan soo gaaray, marka dhinac kastaba ka burburay. Deynta markii laga cafiyo, waxaa imaanaya inay Soomaaliya deymo kale oo cusub oo lagu horumarin kara ay qaadato. Waxaa imaanaya in maaragtay waxyaabihii kale oo kaabayaashii dhaqaalaha dhinaca horumarka ahaa laga caawiyo, haddaba sidii looga caawin jira ahaa. Sidaa wada ogsoonahay oo badanaa aan hadda khubarada oo arrimaha dhaqaalaha ka hadlay sheegeen, waxaa la yidhi deyntan waxaa adduunyada loo record gareynaya, macnaha inay tahay lacag oo loo bixiyey hab humanitarian ahaan Soomaaliya lagu caawiyey. Marka annaga kule un ama hana lagu caawiyey ama hana laga cafiyey, waxaan soo dhaweynaa inaan kusoo biirno wadamada aan deynta lagu lahayn ee maanta nadiifka ah intaas.
Waa arrin muhiim ah, waa guul usoo hoyatay Soomaali dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel weyn buu keenay siyaasadda, waxaana u rajaynaynaa horumar insha Allah, isbeddel dhaqaalana inaan dareemo Ilaahay idinkiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad u soo dhoweynayaa in maanta Soomaaliya wax deyn aan lagu lahayn oo deynta laga cafiyey muddo 60 sano. Deyntii lagu lahaa maantana deyntii laga cafiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay. Khaas ahaan waxaa si khaasa ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii u dhabar adeegay, asaga oo aad iyo aad shaqooyin badan u yaalaan xoogga saaray inuu deyntiina ka cafiyo, hubkiina loo soo fasaxo Soomaaliya. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay, taariikhdaa ku qori doonta. Waxaan leenahay madaxweynihii ugu horreeyey ee shaqo aad iyo aad u qiimo badan ka qabtay dalka Soomaaliya, madaxweyne ka noqda oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wanaagsan inuusan soo marin ilaa iyo 30 sano ka hor. Waxaan leenahay madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo intii ka shaqaysay. Runtii deynta haddana ka cafiyey wax badan bay kusoo kordhinaysaa, dhaqaalaheennu wuu kordhi doonaa insha Allahu tacaala. Amniga iyo ciidamada iyo arrimaha bulshadoo dhan waxay u tahay muhiimad in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Waana waxaan ku faraxsannahay, waana wax la soo dhoweyn doono, waa wax taariikhi ah oo taariikhdu ay qori doonto insha Allahu tacaala. Waxaan marka rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto fursaddan oo aan baaq u diro shantii qaybood oo uu sheegay madaxweynaha qaranka inuu qaban doono. Waxaa ka haray in la ansixiyo dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dastuurkaas la ansixiyo. Halka qodob, labada qodob annaga nagu hartay oo madaxweynuhu sheegay, midna waa amniga. Amnigii waa socdaa shaqadiisii, khawaarijtiina waa laga sifeeyey dalka. Waxaan rabnaa inaan baaqaas ugu dirno baarlamaanka Soomaaliya in la ansixiyo dastuurka.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana dibadda. Benjamin Netanyahu oo hogaamiyey Yuhuudda ayaa sheegay inuu sii wadi doono dagaalada iyo duqeymaha aan loo meeldayin ee ka dhacaya marinka Gaza. Netanyahu waxa uu sheegay in Xamaas yihiin urur argagixiso, islamarkaana iyagu ay dhibaatada ka soconaysa Gaza hooyo iyo aabbe u yihiin. Netanyahu waxa uu ku hanjabay inay noqon doonaan kuwo dhintay iyo kuwo nolosha lagu qabto haddii aysan ka waantoobin duulaanka ay ku yihiin ciidanka Yuhuudda ee marinka Gaza ku sugan. Gaza xaalkeedu uu adag yahay, goobo la deganaa ayaa isku bedelay qabuuro, bulshada ayaa ku dhow inay gaajo ugu dhintaan. Xaalkaas waa adag yahay. Qaramada Midoobay ayaa ka dayrisay, laakiin Mareykanka ayaa ku adkeysanaya weli inuu halkaas markaasi uu duqeynta uusan ka joojin ama uusan codkiisa ku beerinin. Guud ahaan caawa eeginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nabadgelyo.